Waa soo carareen, waa kuwaas, way cararooyaan, way cararooyaan. Oy, aa carartaa. Waa la soo buriyey, waa la soo buriyey.
Dhoocilaa waa soo bursadan dhoocilaa.
Waa la soo buriyey wallaahi.
Guryihiina jiirka bax dhoocilaan hooyadaad canjeera.
Dabada xabad laga soo geliyey, waa soo carareen.
Waxaa soo qiiqaday.
Abaay abaay. Isgoyska Tarabuunka waa kaas ahaa taaladii. Waa kuwaas askartii waa soo carareen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka socday Xere Horseed ilaa iyo aagga Tarabuun. Kooxaha hubeysan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkan ku dagaalamaya. Aagga Xere Horseed ayuu dagaalka saakii ugu horreysay ka qarxay. Dagaalkan maleeshiyadiis abaabulay islamarkaana ka horyimid dadka deegaanka ee burburinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso ayaa waqti hore oo xalay ah sii galay halkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaas godoomiyey ayaa waxa ay kala kulmeen dagaal xoogan. Dagaalkan ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu kusoo baahay aaga xerada aaga waa Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo la sheegayo in khasaare ay ka dhasheen. Rasaas xoogan oo rasaasta noocyadeeda kala duwan ah ayaa aaga ka dhacaysa, iyadoo dadkan inta ugu badan ay ka barakacayaan aaga Xero Horseed iyo sidoo kale aaga dhabarka dambe ee Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu qarxay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya shacab hubeysan oo ka goodoodsan barakacinta xilligan ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sameyneysa garoonka Xero Horseed iyo aaga Tarabuunka, halkaasi oo ay lahaayeen kooxa hubeysan oo doonayay in iyagu ay deganaadaan iyo sidoo kale ciidanka milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo saakii jarmaadadii hore ku jarmaaday. Ciidanka ayaa la sheegay in ay weerareen rag hubeysan oo gudaha xeradaasi ku sugnaa, islamarkaana aruursanayay hub iyo gaadiid aada u fara badan. Ciidankan ayaa la sheegayaa in ay haysteen amaba gudahaas ay ku dhex haysteen qoryaha noocyadooda kala duwan, kuwa culus iyo kuwa fudud isugu jiro. Dadka agdhow aagaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in iminka rasaasta ay si aada u socoto, iyadoo lasoo warinayo khasaare inuu soo kala gaaray labada dhinac. Goobaha lagu dagaalamayo waxaa ku jiro shacab aada u fara badan, iyadoo dadkii halkaas ku jiray qaar ka mid a ay ka baxeen, halka kuwo kalena ay ku goodoosan yihiin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqtigii hore dagaalkan looga itaal roonaaday sida lagu waramayo. Mar labaad oo ay kusoo rogaal celiyeen oo ay hareereeyeen xeradaasi ayaana la sheegayaa in hadda aagga Tarabuunka uu dagaalkan kusii baahayo, dadkuna ay ka barakacayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid noqotay furun dagaal, iyadoo ciidamadii dowladda iyo sidoo kale dadkii deegaankuba halkaas ay isku horfadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa dhowr goobood laga soo barakiciyey, goobahaasi oo lagu sheegayay markasto inay tahay dan guud. Goobtan Xere Horseed iyo aag Tarabuun lama oga waxa ay ka duwan yihiin goobihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo barakicisay dadka. Qoraallo lagu daabacayay baraha bulshada oo qaar ka mid a madaxda dowladda ay soo qoreen ayaa waxaa lagu sheegayay in maleeshiyaadka dagaalamay tallaabo xoogan in laga qaadi doono, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadkaasi dhammaantood xabsi loo taxaabi doono, islamarkaana maxkamadii ay wajihi doonaan. Balse lama oga sida gacanta loogu dhigi karo dadkaasi hubka intaas la eg wato, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya muddo saacado ah la dagaalamayay. Dagaalkan ayaa saaki waa berigii hore waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, garoonka Xero Horseed la yidhaahdo ayuuna si toosa uga qarxay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay gelinkii hore halkaasi ciidamo aada u fara badan ku daabushay ayaana hareereysay waqti kooban halkaasi, balse sidii ay filayeen waa ay noqon weysay oo dagaal xoogan ayay kala kulmeen oo ay iyaguba ku jabeen sida ay sheegayaan wararka qaar. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda la uruurinayaa, kuwii ugu badnaa ayaana tagaya goobahaasi, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay wacad ku martay in maleeshiyaadkaasi ay gacanta kusoo dhigto, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee saaki ayaa waxa ay ku waramayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu kusoo aaday xili maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu tagay goobaha codbixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah dowladda federaalk Soomaaliya si aada uga soo horjeedana oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray in dalka uu noqon doono qof iyo qori, balse hadda dagaalkan amaba shaqaaqadan.
Kuma xirno mid siyaasadeed, balse waxaa la sheegayaa in dhulkaasi uu dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay dhul danguud ah, in dowladda dadkii shacabka ah ee halkaasi deganaa siday ka filanaysay si ka duwan ay noqdeen, islamarkaana hub iyo saanad ay ula soo baxeen. Xaaladaha guud ma degana magaalada Muqdisho, mar weliba waxa ay noqotay furumo dagaal, iyadoo dadka qaar ee wararka falanqeeya iyo sidoo kale siyaasiyiintuba ay soo qorayeen xaalada aanan deganaan ahayn inay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loogu dagaalamay dhul danguud lagu sheegay, balse dagaalkan kuwaasi waa uu ka duwanaa oo muddo saacada ayuu qaatay. Dhowaan ayay ahayd markii xerada lagu magacaabo ama suuqa weyn ee lagu magacaabo Suuq Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku dagaalameen ciidamo daacad u ahaa Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow, kuwaasi oo doonayay inay hor istaagaan qalalaaso, inay hor istaagaan waa inay hor istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda oo halkaasi burburin ku sameynayay, balse markii dambe halkaasi laga eriyey, sida ay sheegeen warar dadka deegaanka ay baahiyeen iyo sidoo kale kuwo baraha bulshada lagu arkay. Balse hadda aagga Xero Horseed dagaalkan ka socda ayaana markii saddexaad laysku soo laabtay, iyadoo maleeshiyaadka gudaha ku jiro hub culus ay haastaan, lamana oga meelaha ay ka helayaan gurmadka iyo inay maalmo halkaasi ku hub uruursanayeen iyo in kale. Dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay duulaan xoogani ku waday dhulalka danta guud ay ku sheegtay, iyadoo dhulkan laga iibiyo inta badan shirkado shisheeye, dad dana gaara leh oo dhaqaalo badan haysto iyo sidoo kale kuwo lahayba dowladda talada haysa madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayeen wararka. Xaaladaha guud ee Muqdisho ayaana galay kuwo xifaaltan ah, iyadoo dhulkii danta guud ay dadku ku xifaaltamayaan. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in qayb ka mid ah Mirinaayo ay tahay dhul danguud, haddana ay degan yihiin qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale Senatar Muuse Suudi Yalaxow, lamana oga halkaasi sidaasi lamid ah dowladda federaalk Soomaaliya inay weerari doonto iyo in kale. Xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho waa kusi aad ah, waa kuwo kacsan, ishorfadhi ayaana jiro oo guud ahaan aagga Xero Horseed iyo sidoo kale aagga dhabarka dambe ee Tarabuunka ayay dadku ka kala cararayaan oo saaka xiisada ayaa ka taagan. Isa socodka gaadiidka iyo dadweynuhuna ma jiro oo waa mid cakiran, maadaama halkaasi xiisado ay ka taagan yihiin. Waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi markii saddexaad uu ka qarxay hadda garoonka Xero Horseed la yidhaahdo, maleeshiyaadka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliyana ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii kusoo kordha wararkan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.